Moroccan tea.
ما كتزيدوش فيه شوية الطحين؟
مريم ها هي شفتوها جات عندنا لتيزكي ما تزوج بيا، ها هي عيط شفتها، ها هي عيط.
Kusoo dhawaada muuqaal kale, maalin kale iyo miyiga Morocco. Waxaad la socoteen part one oo aan sameynay ani iyo Saara rooligii miyiga laga sameynayay ee tanuurka ama tinaarka u taqaaniin. Maanta waxaa sameyneynaa part two, cunto loo yaqaano kuskus oo aad iyo aad uga caan ah magaaladan ama dalkan Morocco. Kuskus Marookaanka jimco walba ayay karsadaan. Maantana saa ujeedaan muuqaalka waa jimco, markii salaada laga soo baxo waa cunto faamilka dhan isku keenta. Cuntaa dad kulmisa daa maqli jirta, kuskus waxay kulmisaa reeraha Marookaanka oo dhan. Guri uu kuskus ka karsaneen gurigaas Marookaan ma aha jimcaha. Waxaa ugu horeeya aa iibsanayn waxaa weeyaan khudaarta, waayo wuxuu u baahan yahay khudraad badan, zucchiniga, maxaa ku yiraahdaa, karootada. Waxaa kaloo isticmaali kartaa hilib ama digaag.
Spice.
Khudaartii ayaa soo iibsanay, haddana waa sii soconaynaa, waxaa aadaynaa meeshii aan ku karsan lahayn kuskuska.
Alex, you became Muslim.
You became Muslim?
Yeah? I heard them giving you shahada.
ناري مع الجلابه كيحمقني نطرولي.
Oh, this is the masjid.
Saad maqlaysaanba masjidka waa laga digrinayaa, waayo waa salaatul jumca ay isku diyaarinayaan. Wadadan aa socdo aniga beenka inima sheegayay, mii markaa imaanaysay mar walba waxaa wanaagsan kaba wanaagsan inaa soo qaadatid, waayo dhulkii baraf ah iyo anoonan kaba fiican badan inaa isku soo aaday. Anyways, maafi mushkila.
Look at the snow. Tough.
Okay, intaana khudaarta jarjarin hal hees aa lagu dhufanayaa, sababtoo ah dadka reer miyiga badanaa waa aragtay markay geela raacaan way iska heesaan, markay wax karsanayaan maxaa aragtay way iska heesayaan ama way gabyayaan. Dhaqanka waxaa iskale Berberka ama Amaziiqa.
اللي عارفه القرعة خليها وصل الآخر. لا.
The struggle is real. The struggle is real.
Anyways, khudaartii ayaa jarjaranaynaa ani iyo Saara. Kadibna digsigana maaragta ujeedin digaaga dhexdiisa ku jira khudaartii wixii dhinta isku dura lagu daboola aan kasoo tagnay si aan caruurta ula sii ciyaarnay intuu sii karsamayo. Caruurtan waa very creative. Barafkii waxay ka sameeyeen snowman. Snowmankana badanaa caruurta qurbaha weliba wadamada galbeedka aaday uga jecel yihiin inay sameeyaan.
Make a heart again for you.
Okay. This is so nice.
أنا عندي قلب. اليكسوس.
Waxaa noo imaadeen asxaabtii kaleeto ayagana miyiga dhinaciisa kaleeto ka shaqeeyo oo volunteer ah si ay maaragtay jimcaha kuskuskana la cunaan.
It's beautiful. Like happiness doesn't cost much, basically.
بوكريشة.
Look at this.
مكلخ كلخ الثلج هذا.
قدات أختك.
It's so beautiful.
أختك هاجة واحد البنت.
He's back. How are you?
Good.
Saa ujeedaan Saara waxay bilowday inay diyaariso kuskuska. Kuskuska saa ujeediin xoogaha waxaa u maleysaa geley furfuran. Bahalkan saxankana lagu shubayaa, saliidaa lagu daraa, waa la furfuraa, waa la furfuraa. Kadib waxaa lagu shubayaa saxankan ama digsigan. Kadib markii digsigan lagu shubo geesaha ayaa laga daboolayaa. Kadibna qiiqa kasoo baxaya cuntadii, khudaartii iyo hilibkii ayaa ma aragtay karinaya. Wax uma u baahan maaha in biyo inta laga buuxiyo uu taqtaqayo maaha. Waxaa la rabaa asoo furfuran, soor furfuran oo kaleeto inuu kusoo baxo. Saa ujeedaan goonada aa wato dhaqankan Berberka ayaa iska leh ama Amaziiq qabiilkan la yiraahdo. Waxaa la sameeyey shaah si aa ugu sii sugin kuskuska.
Hey!
What I'm talking about. One more?
Yes.
Let's go. Rootigii naga halaawaya ani iyo Saara tinaarka nooga dhex halaawaya intaa soo qaadanay ayaa jubne iyo wax ku cunaynaa, waa shaahaysanayna. This is the one we messed up. I have a funny video for you guys to see.
عطون ديال الجبن.
Awful.
Hope you are doing well. Please keep me updated.
Then waxaa noo bilaabanaya ugu dambeyn processkii ugu dambeeyey ee aan ku dhameyneyno ama ee Saara ku dhameyneyso kuskuska si maaragtay cunadiisa loo galo. Saanan qaabkan ayaana loo dhamaystiraya kuskuska.
بركة كنتعلم فيه عمرني صوبته.
The struggle.
قالت لك السند عيان. لا
Kuskuska sidiisaba markaa waxyar biyo lagu qooyo aad ayuu u tiro badanayaa. Saxankan arkaysiin dad badan ayaa lagu cunayaa. Ta labaadne maraqa iyo maaragta markii lagu shubayo aad ayuu u dhuuqayaa. Marka saa ujeedaan digaagia dhexda looga daraya, khudaartiyaa lagu sharaxayaa. Kuskuska sidiisa waxa waaye saxanka mar walba in la qurxiyo ayaa dhaqan ah.
راه هما اللي قالوا لي كيلو، والله الا هما اللي قالوا لي كيلو. عيت.
المشكلة ماشي في المشكلة في
But he's waiting for the couscous.
ها انت حياة الزواق.
حيت قتلتكم بالجوع.
شنو قتلتهم بالجوع؟ راه هما اللي قتلوني بالجوع، كاين فرق.
شوف.
This couscous took forever. Someone is hungry.
إيه ناري ناري على كمين والله خويا الا ما هذا والله. شوف غادي نتزوج باب مريم ان شاء الله، زواج زواج ان شاء الله.
This guy is telling me he wants to marry me.
وأنا ناكلو.
Waxyaabaha aan jeclahay ama miyiga aan ku jeclahay waxaa waaye wada cunista, in dadka ay hal meel wax ku wada cunaan. Dhaqankan Soomaali keliya ma laha, waa dhaqan yani of course islaami ah in maaragtay barakaa ku jirto. Waa isla wada cunteynay. Kuskuska hal qof keliya ma cuni karo, waayo aad ayuu u culus yahay. Anyways, waxaa maqli jiray casariya, ilaan casariyaha reer miyiga ayadan waa yaqaanaan. Kuskuska markaa cunay waxaa la yiri soo baxa. Wiilkan yarka arkeysiin waa 17 jir, 18 jir. Meel meeshaan asii aabihiisa coffee leeyihiin. Marka wuxuu dhahay qaxwada iyo waa soo qaxweyneynaa, anaga dhan waa soo casriyeyneynaa, let's go.
My father, my father.
أبوك، أبويا.
أبويا أبويا.
وسوف نعود.
Yes, my father, my father, my father, my father سعيد هكاك.
السلام عليكم.
الناس عندها توجه، الناس ما تجي تختلف.
Kuju kuju kuju.
شوف شوف.
بيري.
1 2 3.
1 2 3. زعما 1 2 3. How are you today?
How are you today?
How are you?
How are you? Are you fine?
How are you today, Tina? Tina هو.
Meeshaana imaanay ku casriyeynayna, then waa iska qaraaxaysanay. Dad maanta dhan soo shaqeynaya camal, fahanti. Inkastoo yacni aa lasoo shaqeeyay oo kuskuska team ahaan lagu soo sameeyey, haddana waxay ka turjumaysaa farxadda maaragtay dhalinyarada. Kaamirada ayaa waxaa u dhiibay wiilkan yarka. Wiilkan yarka dadka dhan wuxuu ugu sheekeeyey geeyada aroosaya, xataa macalinkiisa dugsiga. Meeshan kafeega ayaga iskale. Markaas faamilkiisa aa maaragtay coffeegan iskale xayeysiis yaruu kusoo dhuftay, kadibna wuu soo laabtay. Anyways, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Miyigana wax ka nolol wanaagsan ma jirto, dadka wax ka furfuran ma jirto. Waxaan rajeynayaa one day in aad maaragtay markaa miyiga tagtaan experiencegan ama mid kasii wanaagsan inaa heshaan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa in maadaama uu pagekan ama YouTubekan YouTube cusub yahay, fadlan inaad like saartid muuqaalkan si dad badan inuu u gaaro, followna na sii ama subscribe-na dheh si ayna kuu dhaafin muuqaalada soo socdo ee aad idiin soo gudbin doono. Waa mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Waa inoo muuqaalka dambe.